Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidankii Tigrayga ee gadoodsanaa ee gebagabeeyey gobolka Tigraay ee maalinimadii shalay ahayd Maqale loogu qabtay xafladda xaalmarinta ah ayaa la daabulay. Ciidankii waxaa loo daabulay furmaha gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Gabrasiyoon baa hor yimid oo bacal lacaga ah wada. Lacagihii baa ciidankii loo qaybiyey, saraakiishii baa la qanciyey, darajooyinka la siiyey. Gaadiidkaa qulqulaya eed u jeedaan waa ciidankii oo Maqale ka soo baxay, maadaamay markii hore gadoodeen, haddana furimahoodii iyo xeryihii ay ka yimaadeen iyo goobahay difaaca kaga jireen u socda. Tigraygu waa awood aan la dhayarsan karin. Qodobkeenna labaad, Faano ayaa waxay geysatay xasuuqii adduunka. Xasuuq aan weli la arag ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada, oo nimankii Faanadahaa ee u dagaalamayay shacabkoodii yaa dad la kala garan waayo. Dadku kollay la laynayo waa dad qaba dhar shacab, waa dhalinyaro sarwaaliya suudhar qaba iyo dumar, wax walba iskugu jiraan. Basas baa laga dejinaya. Dadkaasi looma naxariisanin, si sharci islaam iyo sharci gaalka ayaa loo laayay. Anu garan mahayo gobolka Axmaarada wax ka soo xaaladiisa wax lagu qiyaasa ma leh. Marba marka ka dambaysa gobolka Axmaaradu faraha ayuu kasii baxayaa. Waan falanqaynaynaa, meel fogna waan gaadhsiinaynaa. Abiy Axmed weli xaaladiisu ma cadda. Itoobiyaanka waxay leeyihiin odaygu wuxuu ku jiraa wax lagu waa qabriga kahort intuu dhimani ka hor bu dhintay leeyihin, oo ninku lafa unbaa jooga, waa hor dhintay bay leeyihin. Strayska haysta, walaaca uu dareemayo iyo cabsida ka haysta aabasiniintu siday u midoobayaan maalin maalin ka dambaysa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tana saara barnaamijka, muhiimad bay leedahay, meel fogna way gaadhsiinaysaa muuqaalka. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aynu u guda galno gobolkii Tigray. Waxaad moodaa in xal waara laga gaadhay qalalaasihii iyo dagaalkii ay ciidamadu ay sameeyeen ee gadoodka ahaa ay jidadka xidheen, caasimadana ay soo galeen. Haddaba kuwaa qulqulay, dib bay u laabteen. Waxay u jahaysteen gobolkii Amxaarada iyo gobolkii Canfarta iyo koonfurta Tigray oo ilaa meelihii ugu dambeeyey ah ayay u jahaysteen. Difaacyadood bay ku laabteen. Qolada Tigrayga la dhaho mar kastoo dhibaato dhexdoo timaado, waxaad moodaa qola laga dambeeya inay jirto oo daha gadaashiisa fadhida, oo marka la dhaho xaaladdu way xuntahay intay soo istaagaan laga amar qaatay inay jiraan moodaa. Abiig dhooshbu ka qosleeyey markay ciidanka Tigray gadoodka samaynayeen. Wuxuu lahaa Gabrasiyon oo lala dagaalamo magaalada laga adkaaday, yaa intaad gees ka soo gashaan maad inigu dhan kaga afuufaysaan, ama ciidamadaas aad dhahaysaan ciidankii qarankaa tihiin, dhaqaalihiina lacagtaasaan ii ogol lahay ee hawsha dejiya. Ciidankii dib bay u baxeen, iyagoo faraxsan ayay xeryahooda ku laabteen. Saraakiishoodii baa horkacday, cadowgoodaa farta loogu fiiqay. Saraakiisha goobtaas ka hasha waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan cid kasta oo khatar ka ah gobolka Tigray. Yay sheegeen inay la dagaalamayaan, qorshahooduna uu yahay inay gobolka Tigray xuquuqdooda soo ridaan. Tigraygu waa dad tiro yar, laakiin tayo iyo midnimo Ilaahay iskugu daray. Tira badni iyo midnimo lasuma kaa raacinaya iyo geesinimo. Haddaad laakiin aad yar tahay, inuu Ilaahay wax kale kugu manaystanaya oo ah geesinimo. Tigray ayagoo yar, deegaanka Soomaalida ka badan saddex laba jibbaar. Soomaaliduna waata maanta dulaysa. Tii xor tahayd ee koonfur tahayd iyo Itoobiya maalin kasta faragelin ku haysa. Soomaalida haddii la qiyaaso 50 milyan way ka badan yihiin, 60 milyan madax bay gelinayaan. Mowqif la-aanta iyo maaragtay midnimo la-aanta Iyo kala daadsanaanta ayay cadowgooda ugu jabeen. Qolada 4ta malyan ah ee 1 malyanna la dilay, 1 malyanna la barakiciyo, Suudaan qaxooti ku yahay, 1 malyan ku dhowaadna ay dhaawac yihiin, oo laga yaaba 1 malyan inay caafimaad qabto, maskaxiyan u fayowdahay, ayaa Abiy Axmed ka kaagaajisay. Oon ciidanka Etoobiya ee maanta gobolka Gedo, Baay iyo Bakool, Shabeellooyinka, Hiiraan, meel kasta dadka qaska ku haya ee ilaa Muqdishiya Xalana jooga, gobolka Tigray ma geli karaan ka war, oo dalkoodii ka tirsan cag ma saari karaan. Abiy Axmedka ra-isul wasaaraha Etoobiya sheeganaya ma tegi karo gobolka Tigray. Wuu ogyahay wiilal aan nixin oo inay dhintaan iyo in kale aan dan ka lahayn ayaa jooga gobolkaas. Dalkii Soomaaliyana saas oo u kaakaajayaan oo meel kasta xaarkooda ka buuxiyeen, foosha xumaa ee madoobaha. Marka wiilashaas Tigrayga aha ee midoobay dhabarjab bay ku tahay Abiy Axmed. Maalmaha uu dhoosha ku qosleeyey wuxuu islaa intay islaayaan yay meesha ka baxayaan, tiimkii Geetaajo adoo isticmaalaya iyo dowladdii Etoobiya ayaad aadi doontaa. Laakiin intay midoobeen bay mar kale xuduudi xidheen. Gobolka Axmaarada xuduud soo xidheen, fariisimay kasoo duuleen bay dib ugu laabteen. Waxayna ku hanjabeen haddii xabad xaggooda loo soo rido inay 24 sac ay ku qabsanayaan Addis Ababa. Middaas waa qodobka Tigrayga. Qodobka labaad, nimankii Amxaaradaha xasuuq bay geysteen. Nimankii Axmaaradaha dadkii bay baabi'inayaan, shacabkii ayay leeyihiin dowladdaad u shaqaysaan. Gobolka Axmaarada waxaa ka dhacay wax lala yaabay oo dalka Etoobiya oo dhan la leeyahy waa baroor diiq. Dadka shacabkaasi ay nimankaas u gumaadeen. Nimankan ciidanka dowladdii la dagaalami jireen, ma dhallinyaradan ay u maleeyeen ciidankii dowladda oo labistay inay yihiin? Maxay dadka saa ugu leynayaan Fano? Kolley anigu Etoobiyaan islaayey, Etoobiyaan islaayey waa maalinkoodi baan leh, sababto annaga maalin baa saa naloo gelayay. Maalin bay Itoobiyaanku dhoosha ka qosleeyeen, laakiin Ilaah iyagu isku salladay, isku salladay. Gacantii annaga nagu dili jireen bay isku dilayaan. Gacantii ay nagu dili jireen ayay isku dilayaan. Ilahay iyagu isku salliday, kamana soo doonto. Habeenkii xalay iga qor, Itoobiyaanku inay heshiiyaan oo ay nabad ku heshiiyaan waa habeenkii xalay ay tegey. Hayhaatay ka tahay saddex qoomiyadood way kala irdhoobeen. Ninkii ku dhaaway heshiin doonaan oo nabad bay Etoobiya noqon doontaa, been buu ka sheegay afkiisa. Ma Orama aamin Amxaara inay xukunka qabato ayadoo Oroma ay Axmaara saa u laysa? Ma inay Axmaara cafi bay kula tahay? Waa maya. Ma Tigray baa aamini Axmaarihi Oroma say u galeen, intay Eritrea usoo kaxaysteen, Imaaraad usoo kaxaysteen, Turki usoo kaxaysteen, Raashiyaan usoo kaxaysteen, cadow oo dhan usoo kaxaysteen, yaa qoladii Tigrayga la cadaabay. Tigray fursadday raadinayn maxay tahay? Mar Ilahu Addis Ababa ina geeyey aad sankooda caana ka listaan. Waxaan malay Itoobiyaanka inay halkii qofee Tigray dhintaba 1 milyan oo Etoobiyaana loo dili doono, oo la dhihi doono Tigray tiradooda meeqa waaya? Tigray oo 4 milyan ahaa meeqaa ka nool? 2 milyan. 2 milyan baa qoomiyad walba Etoobiya ay noqonaysaa. Oromana 2 milyan baa laga dhigi, Amxaarana 2 milyan baa laga dhigi, qolo walba oo ka qayb qaadatay. Innagana Cagjar baa ku jira dadka wax laayay. Cagjar Tigrayga dadka wax ka geystee listiga ugu jiruu ka mid yahay. Sababtoo Mustafa Cagjar dagaalku markuu socday laba jeer buu dhaqaalo geeyey. Mar ari 1 milyan ku dhow baa la ururiyey oo ciidanka Etoobiya loo qalay, marna lacag yabooha ayuu Mustafa malaayiin bixiyey. Listiga waa ugu jiraa Mustafa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka genocideka geysta, listiga ayuu ugu jiraa. Marka Ilahay waxaa ley nimankaana ayagana naguma soo celiyo. Tigray ma soo dhaweynayno, laakiin haddii Itoobiyaanku la isku sii ibtilaynayo waanu u durbaantumaynaa. Annaga wanaag nooma hayaan Itoobiyaanku. Qodobkeena ugu dambeeya, ra-isul wasaaraha Etoobiya, qolyo waxaa arkaya Oromo ah iyo Amxaaro oo iyo Eritreyaan faalla ka bixinaya. Waxay dhaheen ninka bidhaantiisu maad aragtaana waa hore u dhintay. Dhehen waa hore uba dhintay, qub unbaa jooga bay dhehen, maskaxiyan uma fayoobo wuxuu ku hadlayo. Waa ninka hadda la baarlamaanka Etoobiya aan fadhiisin. Haye, baarlamaanka markaad fadhiisin maxaad samayn? Waxaan dhahayaa Eritrea aqoonsiga kala laabta, oo Eritrea waxay noqonaysaa dalka Etoobiya. Eritrea maadaa aqoonsi u haya? Eritrea dunida aqoonsatay, Itoobiyana mayna wax ka cuni jirin. Haddaad kala laabatay, haddii kalena waxna ka go'i maayo, waxna usoo siyaadi maayo. Ninkaasaa loo caafimaad qabaa. Nin baa wuxuu yidhi hadduu Eritrea kala laabto nagasti maxaa ku xiga? Soomaaliyana aqoonsigan kala laabtay. Soomaaliya waa Etoobiya ka tirsanaan jirta. Wuxuu dhihi doonaa sababtoo tahay waxaa la yidhi Mililiq markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadanaysay wuxuu yidhi baa la yidhi Soomaalida yaan xorriyadda siin. Fikirka Mililiq buu wataa. Wuxuu dhihi doonaa Soomaalida xorriyaddii la siiye waxba kama jirin, waa qayb ka mid ah dalka Etoobiya u dhihi doonaa. Waa qorshaha Oromada maskaxiyan aanu fayoobeyn Ee wax ayiin aan la garanayn. Oromada Ilaahay fulanibu ku ibtilay, doqonnibu ku ibtilay, qariska tuurnibu ku ibtilay, aqoon la-aan buu ku ibtilay. Marka waxay sheegaanba waa halbacaad lagu lisay. Khayr, barnaamij sheer gale, meel fogna gaarsiiya. Gabxaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij midda ku kulmi doona waxay kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.